Ya.
Hudheelka inaan cidda ku ganacsata muhiimaddu ma aha waa cidda iskale, ma garat.
Booliisku wuu kiraysan yahay Habar Jeclaa laakiin ganacsato iskale imika.
Horta eeg, anigu waxaan doonayaa hoteelka cidda waa hebel baala iyo hebel qofka ku shaqaysta kiraystaa waayo waa reerkii.
Hudheelka nin Habar Jeclaa baale baa la yidhi, laakiin daarta dhismaha waxa iskale nin Muuse Carraa baa iskale, ma garat. Xaafaduna duba xaafad inaad Garxajiso weliba Habar Yunis.
Markaa ma Habar Jeclaa? Eeg, horta inagu reer inaan ku riixna maaha, Habar Jeclaa dishay.
Habar Jecla ma dili karto dee, sidee Habar Jeclaa nin Garxajisa ugu dhex dishaa New Yorkiisa?
Damee horta midaan idiin sheegay, horta cidda ha ku riixina, reer ha ku riixina. Qof dembiyaaba wax dilay ninkaas, meeshaas wax ku dilay, intaasumayn haynaa. Cidduu yahay ilaa hadda lama hayo, laakiin xukuumaddu maadaama dilku 10kii habeennimo dhacay, ilaa hadda inaanay wax information aanay haynin, booliskiina kolba ay beejkooda wax kusoo qorqorayaan, marna ka saarayaan. Booliska maaragtay saaka kusoo qorayin.
Waan arkay, way ka saareen, laakiin iyo ninkaa Muse Cabdalla loo haystaa, ma garatay? Nimankaa Muse Cabdalle unbaa ninkaan arrintiisa mas-uul ka noqonaya, soomaad garan? Iyagaa mas-uuliyadda qaadaya, iyagaa la rabaa inay soo xidhaan ciddii ninkaa ka dambeysay. Xaafadeennana xaafadda lagu dilay waa xaafad.
Markaa dowladda Dowlad Muuse Cabdalle weeyaan. Markaa dowladda ma dowlad qaran, qarankii Somaliland maan ahayn, qarankii maanu hayn.
Waa qarankii de, yaa ka mas-uule? Laakiin reerkaa ka mas-uule soo maaha? Ninkan haddii meel kale lagu dili lahaa, reerkaa lagu dilay baa dusha laga saari lahaa. Tusaale ahaan maanta haddii Axmed Dhagax lagu dili lahaa, Arab baa la saari lahaa. Haddii lagu dili lahaa Jigjiga Yar, Sacad Musaa la saari lahaa, ma garat?
War hay adigu ninkan eeg inaad adigu
Ninku hadduu ninkan hadduu qolo kale ahaan lahaa, caawa Garxajis baa la saari lahaa, weliba Habar Yunis baa la saari lahaa.
Mee adigu eeg Adigu waxaan ku weydiinayaa, adigu saad sheegtay Hargeysaa joogtaa soo maha?
Aa.
Miyaad xog adigu miyaad indhaha ku haysay?
May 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 may.
Xog saxa miyaad may dhegeyso adigu may xog saxa miyaad haysaa, wax dhow oo macnaha iminka aad dadka la wadaagi kartaa oo caddayna?
May waxa ma haynin. Horta makhraatigu waxa weeyaan qof indhaha ku hayay qofkii dilayay. Taasna dee haddii jirto, waa dadkii joogay baa sheegi lahaa, ee hudheelka joogay ee mas-uulka ka ahaa, ma garata?
Nimanka nimanka Gaadhka eeg, nimanka gaadhka ma wareysatay?
Nimanka gaadhka hadda waa la xidhay, waa la xidhay nimankii gaadhka xilligaa ku jiray, waa la xidhay. Saldhigga dhexe Hargeysa ku xidhan yihiin, saldhigga New Hargeysa ku xidhan yihiin, ma garat? Nimankii gaadhka ku jiray.
Horta soo ma Nimanka gaadhka xaafadaha ilaaliya ee habeenkii gawaadhida dee loo dhiibto ee xaafadaha badanaa, dee xaafado walba saas weyn markale sayladda dee gaadh baa ilaaliya. Haddii wax lagu dilo badanaa iyagaa la xidhaa.
Waa la xidhay ma gaadhkii waa la xidhay, way ku jiraan saldhigga New Hargeysa ku jiraan.
Gaadhka gaadhka in lasoo dhex maray ma noqon kartaa, in lasoo dhex maray gaadhka laftooda?
Dee way dhici kartaa.
Maadaama
Waxa waa horta Ilaahay baa og, laakiin waxa dil qorshaysan inuu ahaa badanka horta dadku waxay leeyihin ninkan xabad isaga ku qaraxday bay leeyihin, ma garat?
War soo helaya maku warrabaa Mawlidu? Anaa war soo helaya, maku warrabaa?
Waa nin isugu waxba ma soo helin, adigoo joogay Laasacaanood bad leedahay war baa soo helay iyo Baran iyo meelmaas.
May
Anigu waa kaa warroonaya.
Waa sida.
Kadib dadka soo koobo, dadka bal soo
Bal horta ha dhameeyso, ha dhameeyso inaad haye.
Maanaa ku socdo mise ninkaa xogta haya?
Mee siida, adigu maxaa tiri markaa?
Anigu inaad waxaa ku leeyahay, waxaan dadkan iyo Mawlida waa dhegeysan, nin Garoowo jooga iyo Baran iyo Laascaanood ayaa iska odhanaya xog baan hayaayo, hebel baa dilay iyo hebel baa dilay.
Anigaa Mawlidow intaa wata libaaxa las qoray, arrinta ma khusaysa, naga aamusi. Boqor ku soco.
Ukaadi in adeer, ukaadi.
Intaa ma khusayso.
Inaan iyaga maaragtay arrintii maaragtay propagandada taasaan ka wareysanaynay, laakiin kiiskan dadka Hargeysa dee jooga ayaa magaranaysaa ayaa da laga wareysanaya, ma garat?
Mawlidow, nin qurbaha jooga waxaan kama hadli karo. Ninka wiil laas qoray wata, arrintan libaax laas qoray ma khusayso, qurbuu joogaa ninka Hargeysa jooga.
Maya arrinta maya arrinta propagandada.
Ma khusayso.
Anigu maana xog ogaal ahayn anigu hadda xog ogaal baan hadda ahay
Ma khusayso ninkaas.
Mawlido nimankan RPS haysta ee Khaatumo yar
xogtii waa soo baaray.
War horta bal ninka inaad arrintaadi
iyo Puntland nimankan is haysta, kiiska waxba kama gelin yaana arrinta soo dhex.
bal ninkaadi Waan soo celinaya, sug boqorro adigu soo qabto iyo dhowr qof oo kale aan yarayna baashiisu inaad yarkaadiya, bal yarkaadiya. Buuq ba haddii bilaabaysaan, buuq iyo waxaan loo jeedo way. Horta kiiska Hargeysa ka dhacay, qofka Hargeysa dee ka dhacay baa dee ka hadli kara. Isagoo dee xaqiiqda iyo wixii dee uu hayo caddayma ah, tuun odhan kara dee saasay wax u jiraan. Anigu saasaan u malaynaya ba odhan karaa, ma garanta? Inkastoo caddayn saxa iyo wax dee ma garanaysaa confirm aanan haynin, haddana ixtimaalka qofku maaragtay qofku kiiska de wuu ixtimaali karaa, wuu dhadhaweyn karaa weliba, oo macnaha xaqiiqdii u dhadhaweyn karaa, oo wuxuu odhan karaa saas wuxu dhaceen, saas waxa weeyaan dilku qofka dilay waa qofkaas buu odhan karaa. Qofka Somaliland baa lagu dilay, qof Somaliland dilay buu odhan karaa. Hoteelkaasaa lagu dilay, qolada gaadhku saasun baan macnaha waa ablaablaynu.
Markaa yara kaadiya dilka markaan ka hadlayo, nimankaas dilka joogay xaafadda ayaan weydiinaya. Ha, mee maqlaysaa?
Waa mulidoo ku maqlayaa inaad reeni horta cid walba baa
Ninka kale adigu markaa kiiskan marxuumka Ilaahay u naxariistay, meydkiisi waa lala wareego, dhakhtarka weyn baa la geeyey, soo ma?
Yaa, meydkiisii dhakhtarka weyn baa la geeyey, waana la baadhayaa. Dad badanna horta waa lasoo xidhxidhay oo dadkii hoteelka ka shaqaynayey, dad hoteelka deganaa, qol ku xigay xitaa deganaa, gaadhkii meesha ka shaqaynayey, qaar meherada meesha ku lahaa meesha horteeda. Adoo horta dad badan baa la xidhay oo baadhitaanka waa lagu jiraa. Laakiin dee mas-uuliyadda inaad waxa runta marka laga hadlo dowladdaasaa qaadaysa. Haddana Facebookooda kusoo qoray 48 saacadood. 48-kii saacadood hadda waxaa ka hadhay 2 saacadood ba ama 4 saacadood baa ka hadhay, ma garat?
Tobankii marka laga soo bilaabo ilaa saddex baa hadhay, saddex meelaas hadhay.
Haa, dee way ka saareen, haddana way ka noqdeen, ma garat?
Way marka kiiskan eeg, maadaama dad la xidhxidhay, dhakhtarka la geeyey, isaga laftiisa la baarayo, adigu ma ku rajo weyntay in la helayo ciddii arrinta ka dambeysay?
Dee anigu runta markaa ka hadlo horta kuma rajo weyni in la helayo, sababtoo ah xukuumadda hadda joogta meesha haysata
War horta waxaan ku weydiiyey, adigu Habar Yoonis yaad ka tahay, yaad Habar Yoonis ka tahay?
Nin Ismaaciil Caraaban ah Cabdulla Ismaaciil dhegeyso.
Dee inaad waan ka yara shakiye, marmarka qaar baad si kale u dhigaysaa ono.
Wallaahi ma inaad runta ka hadlaya, wallah nin anigu Ismaaciil Caraabaan hay, Cabdulla Ismaaciil aan hay, ma garat? Oo Xildiid Maxamed ah.
Xageed tahay heegadaad xoogay waa bal ninkan Isxaaq oo ninkan soo hubiya, ninkan soo hubiya, ninkan meesha saaran.
Isxaaq maaha, anigu Ismaaciil Caraan hay, Isxaaq Caraan Isxaaq.
Ismaaciil Sorry.
Ya, Ismaaciil Caraan ayaa marka kor kaaga saaro, Cabdulla Ismaaciil baan hay, ma garat?
Isxaaq baan weydiinaa tiri ah.
Marka Waxaan ku leeyahay yani anigu runtu baan ka hadlaya, waayo kiisas horoo dharo dhacay xukuumaddu inaad way soo qaban weyday. Anigu qabiil kama hadlaya, ciranada qabyaalad kuma difaacayo. Ciro waana
Horta ina ayaa tahay baa lagu weydiinaya, ina ayaa tahay adigu?
War inaa iyo waxba kama gelin, kaar bay siinaya inaa iyo waxa maxaa
Ina waa lagu weydiinaya, ina ayaa tahay, ina ayaa tahay.
Inaa iyo ma aabahay baa markaa la rabaa ina boqoraan hay, ma garat?
Ina Boqorraas marka boqorraa iyo markaa wey.
Ya, boqor Ismaaciile.
War Maxamed, ninka ma garanaysaa?
Maniga?
Ha.
Ninka waa yaa leedahay, maad garasa horta isaga? Ma garanaya.
May wallahi ma garanayo.
Ninka waa yaa adii soo qabatay welidu.
Taaniga saa ay garanaya, Mawlid baa garanaya ciidan ahay.
Isxaaq baa tahay.
Naanu Isxaaq bay Gumbuur baanay.
Gumbuur dee niyo Gumbuur Xasan Xuseen Xasan Xildiid baa tahay, soo maa?
Ree Hagar Beelaanay, Gumbuur ree Hagar Beel.
Adna Xuseen Xildiid baan ahay inaad ma garat?
Marka ree Abukor baa tahay.
Xuseen Xildiid baan ahay. Xuseen Xildiid ma taqaanaa?
Dee Xuseen Xildiid yuu galaa, ree Abukor mise Carabala?
May adu hoos waxay u kaadi yuu galaawndhe.
Yuu galaa.
Xildiid Maxamed buu galaa dee, mama taqaanid Gumbuurka hata Xasan Xildiid soo ma?
Meedaa Xildiid Maxamed waan garanaya, anugu Gumbuur baan ahay, hoos kor u dhaadhacde.
War Gumbuur markaa tahay se Xuseen Xildiid ma tihid?
Yes, waan ahay, haa.
Dee anna Xasan Xildiid soo ma tihid Gumbuur markaa tahay?
Dahay waxbaad wareejinaysaa, Xasan Xildiid iska daaya, ma Idrais baa tahay, ma Carabalaa tahay, ma bal ree Abukor baa tahay, ma sheeg.
Inaad adigii baa reerka kala garanayne, reerkaba ma kala garanayside. War Gumbuur soo Xasan Xildiid maaha?
Waa garanayaa Xasan Xildiid, haa.
Soo ma tihid nin Xasan Xildiida?
Haa.
Dee anna nin Xuseen Xildiidaan ahay, ma garatay?
Caqliyaha waa ku dheh, bal caqliyaha waa ku dheh.
Yaa caqli ku ah?
Bal ninkan Ninkan niyo Hargeysaad ku kortay, reerka ma kala taqaanid be.
Ni adu caaqilkaaga sheeg.
Caqilkaaga sheeg, adu caqilkaaga sheeg, caqilka dagaadaysa waa ahay.
Aniga caaqilkaygu waa Daaro Ismaaciil oo cid wala kastaa garanaysa. Waa Haa, Mustafa ma taqaanaa, Mustafa Daaro?
Daaro Ismaaciil ah. Yaa niyo reerka ma kala taqaanid siyaa waa nin Xirsi Cismaan soo qabana.
Daaro ma taqaanaa horta, Mustafa Daaro ma taqaanaa? Yes.
Cismaan Xildiid ma
Waa nin reer Hargeysa, weliga reer Hargeysa joogay, iminkana.
Ismaan Xildiid ma taqaanaa, Ismaan Xildiid?
Ismaan Xildiid ha igu wareerine. Adigu waxbaad qaranaysaa, waxaad qaranaysa joojiyo, caadi waxaad wax tiraa nin reer Abukoraa, nin Carabalaanay.
Niyo Wade mawlida ninka waa nin yaroo ilaa reerka ma kala yaqaano, abili Yunis ma kala yaqaanee.
Maya.
Horta mee ninka waa reer Hargeysa, waa runtaa.
Waa reer Hargeysa, ma kala yaqaano, Abari Yunista Burco ma yaqaan ninkani. Xasan Xildiid baa garanay reerku yahay. Gumbuur baanu garanayn be. Gumbuur in Xasan Xildiid la yidhaahdo ayaanu garanayn be.
Xildiid baan ahay, Carabaladii Arabkana kula cararta.
Ninka maxaa ka qaldan? Nin reer Hagar oo reer Cabdi Hagar hoos baan dhacay, ani Xildiid Maxamed Ilaahay igula wareegine.
Xasan Okay, okay, su'aal.
Reer Hagar Beelaa.
Oo hoosteed ku hadda waxay ku leeyahay Xuseen Xildiid baan ahay.
Baabuur mene aan kuu caddeeyo.
Yaa adeer Xasan Xildiid, Xasan, okay, su'aal baa ku weydiinaya, dhegeyso.
Gumbuur waa
Xasan Xildiid yaad ka
Waxa Waxaad ka sheekeynaysa mama fahmin ba. Anu nin gumbuuraan ku ree Hagar Beylaa xisbi xisbiid iyo hoos ay la dhaadhicini, xagga sare anigu joogaa niyow. Maxaad ku qoslaysaa? Waa runtayade.
War Gumbuur, Gumbuur magaciisa caadiga ma taqaanaa Gumbuur?
Ree Hagar Beylaan anigu, ree Hagar Beyla.
Waar dee heebtiisaanu garanayna, iska daa.
Intiisaanu garanaya adeer. Waraada soo baro dadka ina adeer niyo malaa waxaad la kortay ciidagalaabtiyaal kuwaa malaay niyo.
War ninkan waa Xaggaas ninkan waa daanta qoladaas abti oo ahaa.
Maxaad cid kale ka hadashaa? Yaa dee Mawlidow, ninkan waa nin gumbuura, gumbuurna Xasan Xildiid weeyaan. Waa nin Xasan Xildiida ninkani markuu gumbuur yahay, ma garatay?
Oo markaas suu
Anigu Xasan Xildiid imika haddaan abtirsanaa.
Waa nin weyn suu garan lahay markaa ninkiisa.
Ma garan, waanu garanaya, ma garanayo.
Abtirsan dhabal, abtirsan bal ku
Hagar Beyle waxay Xasan Xildiid. I know.
Waxay iska daba gumbuur ka bilow, gumbuur ka bilow, shakhsi ku gaarsii bal ama Garxajis ku gaarsii.
Dee sonigu kuri markaan abtiso Maxamed Axmed Cabdi Warsame Faarax Hagar Beyle Wacays Xasan Xildiid Cumar.
Dee Xasankaa ma taqaanaa markaa wuxuu yahay?
Dee Xasan kuwa meesha ugu dambaysay anigu xagga saraan ka qabsanayay, xagga sare ka qabso xataa nin reer.
Haddaba Xasankaasi waa gumbuurkan aad sheeganaysid ba Xasan la idhahdaa.
Waan qartay dee taa.
Dee bas anna Xuseen baan ahay oo mataanayna Xuseen Xildiid iyo Xasan Xildiid baan wadahay.
Dee Xuseen Reer Abukor baatay si yaro wanaagsan baa inaad wax ku weydiiyahay wareerinay.
Xuseen baan iman ku leeyahay.
Xuseen Xildiid aa Bokorkaad la doorata waa xay.
Oo reer Abukor
Bokor wax weeyaan waa xeersi, waa Cismaan Xildiid, anna Xuseen Xildiid baan, adna Xasan Xildiid baa tahay. Qurciyo qurcu loo waayey dadka kala baro.
Yaa Bokor Xildiid.
Aa, Bokor Xildiid weeyaan ninkaasi dha.
Xaggii hoose markaa isagu macnaha xagga sare Xasankii buu taagay.
Ma isagu dee wuxuu ku soo ka hadlaya waa abtirsiinta aabihii iyo awowgii waxaasuu sheeganaya.
Mawlid anigu waxaan
Xagar Beylu, Xagar Beylu sheeganaya.
Marka Burco ma tagtay? Ninka Burco inuu tegey horta weydii.
Maba ii garanaya xaguu ku tegey.
Waa ninka reer Geysin buu ahaa ma garata.
Bar walaa ninka iska daaya dee, waanu garanaya. Xuseen Xildiid baa lahaa markaad reer macarabalaha tahay baa uu ku yidhi adna Xuseen Xildiid baa taagan tahay, miyaad waalan tahay?
Haddaba geeri kusoo noqonay.
Ma garanaya dee.
Qolada reer Geysa qabyaalad maba yaqaanaanba macnaha ma si wada u baraan.
Mawlid markaa maxaad soo qabanaysaa qof aan kala garin baa odhanaysaa qofkan sheeg.
War ninka dee waxa weeye nin taariikh badanna wuu hayaa ninku, dee nin aqoon-yahanana weeyaan, ma garata? Ama wax islaa dee.
Dee maxaa aqoonyahan nin reerkiisii baa
Waxay Mawlid waxay aqoon aqoon aniga waxaan adiga sheeg sheegaysa ma garanayaan ku leeyahay. Waxbaan ku weydiiyey, wixii aan ku weydiiyey iga jawaab in adeero. Anu waxaan ku uri aniga markaan abti sida halkaa ku dhacay Mawlidna lafaa'iga caad buu garanaya nin reerkiisa qabyaaladana aqoon baan ahayn ninkan waa isku soo.
Haddaba inaad caawa kabacdi baro waxa tahay nin Xasan Xildiidaa tahay, ma garat?
Ya.
Caawa kabacdi baro haddaba nin Xasan Xildiidaa tahay marka lagu ayaa tahay nin Xasan Xildiidaan ahay baad odhanaysa.
Hay eg eg markaan abti sidee soo ku soo dhacay reerkiisa Xasan Xildiid mise waxaan kula yaabanaya anigu waxaad imika haddaan ku dhaha anu nin Xasan Xildiidaan ahay, adiguna aad tiraahdo ah hebel Xildiid baan ahay. Dee eg wuxuu dhakada iskama saarnay aniga horta fahantayda ma fahmaysaa? Anigu waxaan ku nin eg waxaan ku nin gumbuuraan oo ree Hagar Beylaa ree Cabdi Hagar baan ka sii ahay.
Dee wa eeg saasaad tiri soo maaha.
Dee anigu waxaan kale hoos break horta dhegeyso markaan ima abtis waxaan ku leeyahay Maxamed Axmed Cabdi Warsame Faarax Hagar Beyle Xildiid Cumar xagga hayla gaarsiin waxaan ku leeyahay ma ree Abukor baa tahay, ma Carabalaa tahay, ma garan tahay?
Dhegeyso midaa Su'aal baan ku weydiinaya.
Oo ree Abukar iyo carabalaha baa sheekeeye, Xuseen Xildiid baa ku leeyahay.
Inaad dhegeyso, inaad marka lagu yidhaahdo Habar Yoonis yaad ka tahay maxaad odhanaysaa?
Dee nin gumbuuraanay baan idhahdaa maxaa Xasan Xildiid?
Okay, Gumbuur, Gumbuur magaciisa ma taqaanaa? Magaciisa saxda ma taqaanaa? Gumbuur waa naanaysa, magaca Gumbuur ma taqaanaa?
Kul maniga.
Adiga Gumbuur magaciisa naanays weeyaan Gumbuure, magaca Gumbuur magacii aad ku abtirsanaysid.
Nin Xasan Xildiid.
Ya.
Sono kulaan Xasan nin Xildiid Maxamed aanay dee.
Dee bes anna nin Xildiid Maxamed aan ahay, dee maxaad ka hadlaysaa markaa?
Dee Xildiid Maxamed baan ahay dee gumbuur naanays weeyaan mise nin gumbuur yaad ka ti marka la yidhaa eeg eeg gumbuur waxa weeyaan ree Hagar Beyle, ree Maxaad Beyle oloo horta soo baro waxaad tiraahdaa gumbuur misuu qabsaa waa ree Hagar Beyle, qoyodoodu waa ree Hagar Beyle, ree Maxaad Beyle, ma fahmaysaa? Ree Hagar Beyle, ree Maxaad Beyle iyo ree Cigaal.
Araadha malika hadiya labadiina wada waxbaa.
War waa lagu yaqaanaa ayaa ka
Abalukaada adu horta maxaa meesha soo dhex gelay?
Araadha, Mawlidow.
Waa ninka soo koray meesha.
Wala Cabdullahi Cumar.
Ninkan cad baan garanayaa gumbuur badan
Waa ninkan, waa ninkan Gumbuura haddaba kala garanaya weydii.
Waarikaada de waxaan alaaba garanay labadiina waa dhibsay wallaahi baa tino meesha waa qasab.
Ninkan Ingiriis ku joogaa moogta.
Dee inaadeeno horta bal waaye.
Ii kaadi, ii kaadi inaadeer, ii kaadi.
Hayo.
Horta niman mataanaa baynu nahay.
Gumbuur iyo reer Xuseen iyo Gumbuur waa gacal walaalaha kala jarid.
Dee ninkan reer Xuseen imuu orana, wuxuu ku leeyahay reer Xuseen, reer Xuseen. Anuu reer Xuseen waan aqaanaa dee.
Dee Xuseen Xildiid baan ku yidhi, soo maaha?
Hadalkayda Suldaan. Waar bal hadalkaygu sima hadalkaygu.
Okay, abal ninka hadalkiisa.
Maqasow, ku soco, maqasow.
Rayaal, xildiidada haddaad maqasho, xildiidada waa Cismaan Xildiid oo Xirsi Cismaan iyo Badho Bahantaa, Xuseen Xildiid oo reer Xuseena iyo Xasan Xildiid oo Gumbuura iyo Abakar Xildiid oo reer Abakora. Arabala shuqli naguma laho, waa adeerkeen, waa Roble Maxamed Aadan, waa ma garatay? Marka waxa weeye ninkani waxa weeye waa xildiidadan iskugu nimaadnaa, waa Xuseen Xildiid iyo Xasan Xildiid baynu mataanaynu nahay oo xildiidada waan iska xignaa.
Marka waa nin reer Xuseen.
Adigu boqorro markaad leedahay nin Gumbuura baan ahay, matiida nin reer Xuseena baa tahay oo Xuseen Xildiida, ninkana yuu ku odhan Xasan
Anigu isagaan ku lahaa nin waxaa tahay gumbuura.
Ninkaan.
Gumbuurna wax Xasan waa Xuseen.
May carabalayo waxaa shuqul bay naguma lahaa, waa awowgeene. Waxaad samaysaan ilmaada rayaal waxa weeye nin reer Xuseena baa tahay, Gumbuur ma soo geshid. Ninkana reer Xuseen ma soo gala, waa nin Gumbuura.
Wareer Maqasow, inaad dhegeyso.
Ninkaada waa nin Gumbuura oo reer Beyla oo reer Hagarbeela soo sheegay oo Xasan Xildiida ma
Maqasow, dhegeyso. Maqasow, dhegeyso. Inaad horta ma maqlaysaa, maqasow?
Ah.
Yaa anigu ninkan wuxuu igu yidhi gumbuur baan ahay, aniguna waxaa ku yidhi Xuseen Xildiid baan ahay. Gumbuur waxaa ku yidhi Xasan Xildiid baa ayaa la yidhahdaa gumbuur.